إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الشهادات، قال: باب بلوغ الصبيان وشهادتهم، وقول الله تعالى: وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا. وقال مغيرة: احتلمت وأنا ابن 12 سنة. وبلوغ النساء في الحيض لقوله عز وجل: واللائي يئسن من المحيض من نسائكم، إلى قوله تعالى: أن يضعن حملهن. وقال الحسن بن صالح: أدركت جارة لنا جدة بنت 21 سنة. باب بلوغ الصبيان وشهادتهم، أي باب حد بلوغ الصبيان، xadka ay ku qaangaarhaan ubadka iyo sibyaanta, iyo wa shahaadatihim, shahaadadooda, xukmu shahaadati asibyaan. Nacam, dadku maraaxil buu maraa. Marxalatu siba marxalo la yidhaahda baa jirta, iyo marxalat albuluuq, inta qofku uu ka qaangaarayo. Qaangaar wixii ka hooseeya waa sabi. Sabigaa laba martabo marka kale leh: sabi غeyr mumayiz iyo sabi mumayiz ah. Adigu taqriiban sida qaalibka, faariqa u dhaxeeya sabiga mumayiska iyo sabiga غeyr mumayiska waa 7 sano. Qaarkood 5 sano waa laga yaabaa inuu mumayiz ku noqdo, sida nin saxaabiyahoo min sigaari saxaaba ka mid ahaa uu leeyahay: caqiltu majatan majaha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam calaa wajhi. Waxaan garanayaa, buu yidhi, oon gartay oon fahmay biyo nabigu uu wejigayga ku tufay, 5 sanuuna jiray. Culamada qaarkood waxay yihahdeen xaddu tamyiiz waa muddada ka horteed inuu wax kala garan karo oo wax kala soocin karo waa suuragal. 5 sano ka gadaal inuu wax kala garan karana waa dhici kartaa, laakiin sida qaalibka 7 sano unbaa xaddu tamyiiz ah. Almuhim, qofka qaangaar wixii ka hooseeya waa sabi. Sidaa darteeda buu yidhi: baabu buluuqi sibyaan, ay xaddu buluuqi sibyaan, xadka ay ku qaangaadhaan ilmuhu waa xadkee, iyo wa shahaadatihim, wa xukmi shahaadatihim, shahaadadooda xukunkooda maxay tahay. Buluuqa asbaabo badan baa keena, calaamado lagu gartaa jira. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a horta inay 15 sano uu gaadho. 15 sane hadday u dhammaystiranto, sawaaun kaana dakaran aw unthaa, waa qangaar da'da.
Ka horteed inuu qaangaaraa suuragal ah. Hadduu waladku ixtilaam ku yimaado oo biyo iyo mani uu yeesho 15 ka hor, sidaas buu ku qaangaaray. Gabadhu 15 ka hor haddii xaydku ku yimaado, muddadaabay ku qaangaartay. Marka waa mukalaf. Hadduu qaangaaro waa mukalaf. Marka mar hadduu sharaacadii mukalaf ku yahay, dee shahaadadiina marka waa mukalaf, shahaadadiisa waa la aqbalaya, takliifkay shahaadada soo gelaysa. Nacam. Iyo wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Waidaa balaga, hadduu gaadho, alatfaalu, caruurtii aan weli qaangaadhin hadday gaadhaan, adfaashaasoo minkum ay min atfaalikum ah, alxuluma, waqtu lixtilaam hadday gaadhaan, 15 ba yaynan dhammaystirane, hadday ixtilaamaan, falyasta'dinuu, ha soo idan weydiisteen markay idiin soo gelayaan, calaa kulli alaxwaal. Aayaddu waxay ka hadlaysay oo aayado ka horreeyey min suurati Nuur aadaabta ay habboon tahay ubadka in la baro. Awqaad waxaa jira caruurta yaryarkaahi inay waalidka u soo galaan aan la ogolayn, oo halaathatu cawraat Ilaahay uu ku tilmaamay, waa kuwa yaryarka ah. Saddexdaas waqti oo cawraadka lagu tilmaamay intaan ahayn way u soo geli karaan, laakiin mar hadday qaan gaadhaan oo ixtilaam ay gaadhaan, sida dadka waaweyn oo kale bay soo idan weydiisanayaan. Oo waalidka marba haddii labadii waalid ay guriga ku jiraan inay u soo galaan lama ogola ilaa biisti'daan mooye. Sidaa darteed waa la baraa ubadka. Marka maadaama nabigu Alle tabaaraka wa tacaala uu amray falyasta'dinuu, amarku waa waajib. Mar hadduu uu gaadhay waqtulixtilaam oo ixtilaamba ka yimid oo biyo uu yeesho, mani uu yeeshay, yuuna 15 sanaba dhammaystirane, waa qaangaar. Marka waa qaangaar. Amar baa la siiyey inuunan u soo gelin waalidka oo qolka jiifka uunan ugu soo gelin haddii labadii waalid joogaan, ilaa bilisti'daan mooye, inay soo idan weydiistaan. Wa qaala Mugiira, Mugiira ibnu Muqsim nin la yidhaahdo weeye, ayaa wuxuu leeyahay: ixtalamtu wa ana ibnu 12 sana. Waan ixtilaamay oo ixtilaamkii iyo biyihii manidahaa baan isku arkoon yeeshay anoo 12 sano jira. Idan 12 sano ama ka yar ama ka badan, intaa uuna 15 gaadhin, hadduu ixtilaam iyo biyihii uu isku arko, waa qaangaaray, waa qaangaadhay, waa mukalaf. Hadduu mukalaf yahayna shahaadadiisa waa la aqbalaya marka, ila waa mukalaf. Nacam. Wa buluuqu nnisaai fi lxaydi liqowlihi caza wajalla. Wa buluuqu nnisaa, haweenka qaangaarkooduna, fi lxaydi ay bilxaydi, xaydka unbuu ahaaday, qabla 15 sana. Hadduu xayd ka yimaado way qaangaartay, waa mukalafa, waa naag weeye. Inta ka horeysa waa binti, waa sibyaan. Laakiin mar haddii xayd ku dhaco, fa hiya imra'a, fa hiya imra'a, waa haweeney weyn weeyo, qaangaar ah. Waliqowlihi caza wajalla: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhur. Wallaa'i yaisna, kuwii ka quustay, min almaxiidi, xaydka ka quustay, min nisaa'ikum. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhur wallaa'i lam yaxidna. Ku dar marka wallaa'i lam yaxidna. Haweenku waa saddex qaybood. Haweenku waa saddex qaybood oo markii la furo oo ayagoo nikaax ku jira la furo oo xadhiggii nikaaxu u furmo, way ciddo tirsadaan. Marka waxaa loo qaybinayaa afar qaybood baan idhaahdo.
Hadday uur leedahay, uurka markay dejiso unbay ciddadeedu dhammaan. Haddaynan uur lahayn, waxaanu fiirinaynaa shan bayba noqonayaane, ma guri gashay mise ma guri gelin? Ma guri gashay? Hadda axkaam kalea noo soo baxday, axkaamulcidda nooga soo baxday halkan. Qaangaarkii baan ka hadlaynay, axkaam kalea nooga soo baxday. Haweenka la furo marka hore waxaa loo qaybinayaa ma guri gashay mise ma guri gelin. Haddaynan guri gelin, ciddo ma leh, meeshii lagu furo haddii rabo lagu meherinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nakactum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna, nacam, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Ciddo la ay tirsanaysaa ma jirto haddaynan guri gelin. Hadihi waaxida. Way guri gashay marka, inay uur leedahay iyo inayna uur lahayn baa loo kala qaybinaya. Hadday uur leedahay, uurka ku jira janiinkeeda iyo caloosheeda ku jira markay umusho unbaa ciddadeedu dhammaan. Haddaynan uur lahayn, waxaanu ka dhigaynaa inay mid xayd hesho tahay oo daatul aqraa ah iyo inayna xayd helin. Hadday xayd hesho waa alaaata quru, saddex xayd inay soo marto wey. Nacam, waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Kuwa la alaaqay waxay naftooda sugayaan saddex qur'i, saddex xayd markay hesho ayay maaragtay muxuu ahaa ayaa ciddadeedu dhammaanaysaa. Qaar waxaa jira aan ciddo lahayn, aan xaydba lahayn, labay noqonayaan. Maamo waayeel ah oo dhaqmaadii ka dhammaatay, waqtiga xaydku ka go'ay inay tahay, iyo inay gabar yar oon weli qaan gaadhin oon xaydkii helinba inay tahay, waa noqon kartaa zawjo, waa noqon kartaa, labada un mid weeye. Labadoodaasi waxay tirsanayaan 3 bilood. Wallaa'i yaisna min almaxiidi, waa maamooyinkay ka dhammaatay. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhur. Waxaa lagu cadfay wallaa'i lam yaxidna, kuwaan xaydku ku dhicin, waa gabdhaha yaryar oon weli xaydku ku dhicin. Marka nacam, marka wuxuu leeyahay aayaddan, marka baabkan aan hadda ku jirno oo xadka ay ku qaangaadhaan ah, aayaddani xaggay ka khusaysaa? Waxaa lagu xidhay ciddada qur'iga iyo xaydka. Haddaan xayd jirin oo bacda alxayd ay dhacdo oo aayisadii ay tahay oo xaydku ka go'ay, ama weli aynan xayd gaadhin, ciddadoodii waxaa laga dhigay alaaata ashhur, xayd laguma xirin. Idan marka halkaa waxaanu ka fahamnay wujuudu alxaydi buluuqun fii xaqi الnisaa, buluuqun fii xaqi annisaa. Xaydka joogitaankiisa uu jiraba uu joogo waxay ku tusinaysaa in ay xad u tahay, muxuu ahaa, qaangaarkii inay xad u tahay. Haddaynan xayd weli helin, waxaa weeyaan ma qaangaadhin, weli ma qaangaadhin. Aayadda halkaas waa fahamka aayadda laga qaadanaya aad yo aad u fog, oo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, maadaama fiqigiisu daqiiq yahay, meel ayna dadku wada fahmi karin ayuu ka soo dhalaalinayaa masalada fiqiga. Ayib, wa qaala Alxasanu ibnu Saalix, nacam, ka horteed, wa qaala Mugiira ibnu Muqsim: ixtalamtu, waan ixtilaamay, wa ana ibnu 12 sana, anoo 15 sano jira, 15 sano anoo jira. Ee waxaan dhihi lahaa 12 sano buu yidhi, 12 sano anoo jira baan ixtilaamay buu yidhi. Idan mar hadduu ixtilaamay 15 bayuuna dhammaysane, waa qaangaadhay. Wa qaala Alxasan dheh marka, wa qaala Alxasan ibnu Saalix: Adraktu jaaratan lana jaddatan binta 21 sana. Shiikhaa la yidhaahdo Alxasan ibnu Saalix qaala wuxuu yidhi: adraktu, waxaan haleelay, jaaratan, dariskeen, jaaratan lana, darisad noo aan annagu lahayn oo daris nala ahayn, oo jaddatan ayeeye ah, binta 21 sana, 21 sano jirna ah, 21 sano jir ayeeye ah. Say ku noqon kartaa? Ya 11 sano inay ayeeye noqoto sidee bay ku noqon kartaa? 9 san bay ku xayshay, 9 sano baa xaydkii ku dhacay, waana guursatay ama mutasawijadayba ahaydba, 10 sanona waa ku dhashay. Gabadheediina sidoo kaley ahayd, 9 sanay ku xayshay, 10 jirna waa ku dhashay. Ayeeyo meeqay jirtaa markaas? 20, soo ma? Gabadhu markay dhashayna ayeeyadii waxay gashay 11, 21 sano jir, saasay ayeeye ku noqotay. Imaamu Shaaficina taasoo kalea laga sheegay, raximah llahu tacaala. Warkiiyo kooban, gabadhu hadday iyadoon 15 gaadhin xayd ku dhaco, way qaangaartay. Sidoo kale dakarkiina hadduu ixtilaamo 15 sano ka hor, wuu qaangaadhay. Hadduu qaangaadhayna waa mukalaf. Mukalaf hadduu yahayna shahaadadiisu qabashay leedahay. Waa la fahmay, soo ma? Masaladii duuduubkii wuxuu soo wareegaba shiikhu intaabuu ku soo ururay. Naaficun qaala xadaanii ibnu Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama caradahu yowma Uxudin wa huwa ibnu 14 sana falam yujiznii, ثuma caradanii yowma alkhandaq wa ana ibnu 15 sana faajaazanii. Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama caradahu yowma Uxud, maalintii Uxud ayaa nabiga loo bandhigay, wa huwa ibna 14 sana, 14 sanuuna jiray. Cardiga loo bandhigay maxaa lagaga dan lahaa? Inuu nabigu u idno, u fasaxo inuu jihaadi karo, inuu jihaadi karo oo dagaalami karo, waana 14 sano jir. Falam yujiznii, nabigu iima banaynin, iima ogolaan, iima ogolaan. Uma caradanii yowma alkhandaq, yowma Uxud bay ahayd, yowma alkhandaq baa ku xigay, duulaankii ku xigay wey, hal sanay kala dambeeyeen. Uma caradanii yowma alkhandaq wa ana ibnu 15 sana, anoo 15 jir ah, fa ajaazanii, waa ii banneeyey. Idan qofka jihaadka loo ogolaanayahi waa inuu yahay qof mukallaf ah oo jihaadi kara oo takaaliifta dagaalka iska celin kara waa inuu yahay. Marka intuu sabi yahay ma awoodo, looma ogolaan karo, waa sabi. 14 sabi buu ahaa, 15 markuu gaaro dhammaystirayna waa qaangaaro, nabigu waa u ogolaaday sala allahu calayh waalih wasalam. Idan hadduun weli ixtilaam uuna ku imaanin, da'da waxay noqonaysaa 15 markuu dhammaystirmo ayuu qaangaadhay. Labada duulaanna labadaba mushrikiintu muslimiintay ku soo duuleen oo Madiinay ugu yimaadeen, Uxud iyo Axzaab labadaba. Uxud baa loo bandhigay inuu dagaalka ka qayb galo, nabigu waa ka reebo, uma bannaynin. Haddana sanadii ku xigtay ee Khandaq, dagaalkii Alaxzaabna waa la yihahda, ghaswat Alaxzaab, ghaswat Lkhandaqna waa la yidhaahdaaye, nabigu waa u idnay, liannahu maxaa yeelay 15 ayuu gaadhay. Qaala Naaficun: faqadimtu calaa Cumar bni Cabdilcaziiz wa huwa khaliifatun faxadadtuhu hada alxadiida faqaala: Ina hada laxaddun bayna alsagiiri waalkabiir. Wa kataba ilaa cummaalihi an yafriduu liman balaga 15, nacam, ay sana. Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar oo xadiidka Cabdillahi bni Cumar ka warinayey ayaa wuxuu yidhi: faqadimtu, waan u soo galay, calaa Cumar ibni Cabdilcasiis, Cumar ibni Cabdilcasiis baan u soo galay oo Dimishqi jooga oo markaa khaliifatu lmuslimiin ah. Naaficna waa madani, marka Madiinuu ka yimi oo Cumar ibni Cabdilcasiis ayuu Dimishqi ugu tegey. Wa huwa Cumar ibni Cabdilcasiisna khaliifatun, ay khaliifatu lmuslimiina weey. Faxadatuhu, xadiidkaas Cabdulaahi bni Cumar aan ka maqlay oo ah in Cabdilaahi bni Cumar laga reebay duulaanka isagoo 14 jira, 15 jirna loo ogolaaday, ayaan u sheegay buu yidhi. Faxadatuhu hada alxadiid, faqaala Cumar, faqaala wuxuu yidhi, waa Cumar ibni Cabdilcasiis, liannahu kaana caaliman faqiihan, caalimahu faqiiha buu ahaa. Xadiidkiibuu mas'ale kala dhex baxay oo wuxuu yidhi: ina haada, kaasi oo da'da 15-kaa ah, laxaddun bayna asagiiri waalkabiir, waa xadka kala saari kara sagiirnimada iyo kabiirnimada. Da'daasaa kala saari karta. Hadduu 15 ka yar yahay welina uunan ixtimaal, muxuuha, ixtilaam uunan arag, waxa weeyaan waa sagiir. Markuu 15 gaarana waa kabiir. Ina hada laxaddun, xad weeye, bayna asagiiri waalkabiiri, sagiirka iyo kabiirka lagu kala saaro. Wa kataba ilaa cummaalihi, cummaashii raggii madaxda ka ahaa gobollada iyo manaatiqda ayuu u qoray, an yafriduu, inay u qadaraan, liman balaga 15 ay sana, 15 sano qofkii gaadhay inay u qadaraan risqi inay siiyaan, yacni mushaar in loo qoro oo weliba la geliyo, lagu qoro diiwaanka jeyshka. De waagaa dagaal baa lagu jiray iyo jihaad baa lagu jiri jiray, qof iska dulcadihi ma jirin. Qofkuba hadduu qaan gaaro oo markaa uu noqdo qof qaangaara, ciidankaa lagu dari jiray, diiwaankaa la geli jiray, diiwaanka jeyshka. Jeysh gooniyahoo la yidhahdo waa ciidan iyo ummadda kale aan ciidan ahayn ma jirine, ummaddoo dhan baa wada ciidan ahayd. Marka waxaa lagu dari jiray diiwaanka jeyshka, mushaar iyo risqi gooniyana waa loo yeeli jiray. Marba hadduu 15 gaaro in loo qoro mushaar iyo risqi iyo quud loo yeelo ayuu amray ninka la yidhaahdo Cumar bn Cabdilcasiis, diiwaankana lagu qoro fii diiwaani aljundi. Caطaaء ibnu Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu yablugu bihi الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: guslu yowmi aljumuca waajibun cala kuli muxtalim. Caطaa ibni Yasaar Alhilaali Almadani can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu Alansaari yablugu bihi الnabiya, yacni yarfacu alxadiida ila الnabiyi sala allahu alayh wasalam, waa xadiidu nabiga ka maqlay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: guslu yowmi aljumuca, maalinta jumcada maydhitaanka la maydhto, waajibun, waa waajib. Yuu ku yahay waajib? Calaa kulli muxtalim, qof kasta oo gaadhay waqta alixtilaam, gaadhay oo ixtilaamkii ku yimi amaba qaangaadhay, yacni waa qaangaadhay. Waxyaalaha lagu qaangaarana waxaa ka mid ah inzaali almaniyi waalixtilaam maalan, haba ahaado qabla 15 ha noqdee iyo inuu 15 gaadho. Qof kastoo marka baaliqahoo qaangaadhay maalinta jimcada inuu qubaystaahi waa waajib. Xadiidku sidaas buu cabiray, waa waajib. Inkastoo culummadu isku khilaafaan oo culummada qaarkood ay yihahdaan waajib ma aha, waa sunna mu'akada, laakiin waxaa habboon cibaarada iyo lafdiga xadiidku ku yimi in la camal siiyo, in la camal siiyo. Almuhim, maalinta jumcada in la qubaystaahi waa mashruuc.
Waa mashruuc, xadiidkuna waajib buu ka cabiray. Idan marka qofka sagiirka isagu laysa min ahli ljumuca, ahlu jumca maaha, laakiin qofka qaangaarkaahi jumcadu waajib bay ku tahay, waa inuu masaajidka yimaado, jumcada soo xaadiraa, hadduunan musaafir ahayn. Hadduu muqiim yahay waa inuu soo xaadiraa, cudurdaar sharciya hadduunan jirinin sida marad iyo wax la mid ah, waa inuu yimaadaa. Marka uu masaajidka soo aadayana waa inuu mayrtaa. Sagiirka isagu masaajidka waa iman karaa, laakiin jumcadu waajib kuma aha. Mar haddayna jumcadii waajib ku ahayna, qubaysku waajib kuma aha, liannahu sagiir aslan. Wujuubku wuxuu ku dhacaa qofka waxaa weyan muxtalimka ah. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: guslu yowmi aljumucati waajibun cala kulli muxtalim. Baabu su'aali alxaakimi almuddaciya hal laka bayina qabla alyamiin. Baabkii marka hadda aan soo marnay oo calaamaadka qaangaarkana tusinaya, axaadiistii aahaartii ku soo aroortay aanu ka wada fahmnay, ama calaamadaasi ha noqoto tamaamu 15 sana, 15 sano oo u dhammaatay, ama ixtilaam ama xayd ha noqote buu qofku ku qaangaadhi. Hadduu qaangaadhana waa mukalaf, hadduu mukalaf yahayna shahaadadiisu way socon. Marka baabka intaa baan kaga soo baxnay. Halkan baabkan kale waxaa weeyaan baabu su'aali alxaakimi almuddaciya hal laka bayina qabla alyamiin. Markii qadaayaad la kala xukumayo, qadaayaad markii la kala xukumayo, waxaa soo gala shahaado iyo markhaati iyo yamiin. Labada qofoo wax isku sheeganaysa, marka qofka dhibanaha aha wax sheeganaya oo qofka kale ka sheeganaya, hadduunan u qirin qofkii wax laga sheega, wax lagu sheeganayay, hadduu qiro oo yidhaahdo waa igu leeyahay waxa uu igu sheegtay, dee waa hawshii waaba dhammaatayba, waa lagu xukumay, iska bixi baa laleeyahay marka xuquuqda lagugu leeyahay. Hadduunan u qiranee uu inkiro, qofka muddaciga waxaa la weydiinayaa bayine iyo shahaado. Haddii uu waayo, qadiyaddii waxay ku wareegi qofkii munkirka ahaa, kaasaa la dhaarinaya. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayh wasalama waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: albayinatu lilmuddaci walyamiinu cala man ankar. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Bayinada iyo markhaatiga qofka muddacigaa dushiisa weeye, dhaartuna qofka munkirka ah ee inkiray weeye. Qaadiga marka, qaadi baa tahay baa ka soo qaad, qaadi baa tahay, qadiyadda adiga unbaa daadihinaya oo maamulaya oo tawjiihinaya. Labada qofi markay yimaadaan oy qaadiga hortiisa yimaadaan, qaadigu wuxuu u idnayaa warka qofka muddaciga ah oo wax sheeganaya. Markuu hadlo muddacigu oo wixiisii uu sheegto, qaadigu wuxuu u wareejinayaa oo u idnayaa ninkii wax lagu sheeganayay inuu ka jawaabo. Haddii qiraal yimaado, qaadigii baa markaa xukumaya. Haddii qiraal la waayo, qaadigu wuxuu ku soo noqonayaa ninkii muddaciga ahaa. Wuxuu leeyahay: bayino ma haysataa? Hadduu bayino keeno, bayinada buu ku xukumi, bayinaduna sharcan ay muctabar tahay. Munkirkii inkaarkiisaba hasii wadee. Haddii bayino la waayo, munkirkiibaa la dhaarinaya kii inkirayey. Hadduu dhaarto, muddacigii waxaa la leeyahay: orod iska bax, marka waxba kuma lihid ninkaani. Qadiyaddii saasay ku dhammaan. Marka hadda waxaa weeyaan qaadigu tasarufkiisii baa naloo sheegayaa. Baabu su'aali alxaakimi almuddaciya hal laka bayina. Qaadigaa weydiinaya muddaciga, wuxuu weydiinayaa haddii qofkii uu wax ku sheeganayo uu ku inkiro: hal laka min bayina, hal laka bayina, bayina ma leedahay qabla alyamiin? Intaan ninka munkirka loo gudbinoon dhaarta la siinin, kanaa la weydiinayaa: bayine ma haysataa? Innaga xoogaa caamadayada aqoon la'aantana haysata, qof baa qof wax ku sheeganaya, Intaanba bayine iyo midna la gaarinba wuxuu leeyahay ha ii dhaarto inuuna waxba iga qabin, ha ii dhaarto, ii dhaaro buu ku leeyahay. War adigu sidaa ma lihid, soo maaha? Qolada garta qaybinaysaa leh oo garta xukumaysa oo qaadigii ah, adigu wixii baad sheegatay waa lagugu diiday, waxaa lagu weydiinayaa bayino. Bayino keen. Bayinadu hadday tahay bayina yani maqbuula oo yani waxaa weya muctabara sharcan, waa lagu xukumi. Haddaad weysid, ninkan baa marka loo jeedinaya inuu yamiin la yimaado. Idan baabu su'aali alxaakimi almuddaciya hal laka bayina, bayina ma leedahay? Goormaa la weydiinaya? Qabla alyamiin, intaan qofka maaragtay muddacaa calayhiga wax lagu sheeganayo aan dhaarta loo gudbin isaga. Shaqiiqun can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama man xalafa calaa yamiinin wa huwa fiiha faajirun liyaqtadica biha maala mri'in muslimin laqiya allaha wa huwa calayhi ghadbaan. Qaala faqaala alashcaثu ibnu Qays fiya wallahi kana dalika kana baynii wa bayna rajuli min alyahuudi ardun fajaxadanii faqadamtuhu ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalama faqaala lii rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama alaka bayina? Qaala qultu laa. Qaala faqaala lilyahuudi ixlif. Qaala qultu ya rasuula allah idan yaxlifu wayadhaba bimaali. Qaala faanzla allahu tacaala ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila ila aakhiri alaaya. Aayaddaas baa soo degtay. Shaqiiqan waxaa la yidhahdaa Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il, wax badan buuna soo maray. Can Cabdillaah radia allahu canhu, Cabdillaahi buu ka wariyey oo saxaabiya, uma abtirin. Cabdulaahiyaal badan baa jira oo saxaabo ah. Cabdulaahi bni Cumar baa jira, Cabdilaahi bni Mascuud baa jira, Cabdilaahi ibni Camrin baa jira, Cabdilaahi bni Cabaas baa jira. Cabdilaahi keliya buu yidhi. Hadda Cabdilaahigana waayo waa Cabdulaahi bni Mascuud. Haddii raawi Ciraaqiya ee kuufiyihi oo yidhaahdo can Cabdillaahi keliya, waa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Nacam. Hadduu madani yahayna waa Cabdullaahi bni Cumar. Raawiga warinaya hadduu madani yahay oo Cabdullaahi keliya uu yidhaahdo, huwa ibnu Cumar. Raawi Ciraaqiya hadduu yidhaahdo can Cabdillaahi bes uu yidhaahdana, huwa ibnu Mascuud. Wa Shaqiiq ibnu Salama huwa kuufi raximah llahu tacaala. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, dhaar buu ku dhaartay, wa huwa walxaal huwa isaguna fiiha dhaartaas faajirun ay kadibun, uu ku been sheegayo, wuxuu u dhaaranayaa ay tahay liyaqtadica biha, dhaartaa inuu ku qaato oo ku goosto maala mri'in muslimin, qof muslima maalkii. Wakadalika dhimiyu, dimigina waa sidoo kale. Laqiya allaha, Rabbi buu la kulmaa, wa huwa ay illaahu tabaaraka wa tacaala calayhi dushiisa khadbaanun uu yahay mid u cadhaysan. Macnaha maxaa looga digayaa? Bini aadamku xagga adduunyada waa ku hunguri xun yihiin, aad bay ugu hunguri xun yihiin. Sidaa darteeda dadka qaarkood si allaala si uu yacni gartaa la galay uu isagu ugu guulaysto oo xaggiisa wax u maraan ayuu hadduu rabana dhaar beena ku dhaaran, hadduu rabana shahaadatu zuur keeni. Labadaba waa dhacdaa. Qofka shahaadatu zuurka furay ee shahaadadiisa qofka loogu xukumay xaq uuna lahayn, yacni shahaadatu zuurkaasi waxa weeyaan waa min akbar alkabaa'ir, waana midii nabigu ka digay: alaa wa shahaadatu zuuri, alaa wa qowlu zuur. Kii magaca Ilaahay ku dhaarta isagoo been sheegaya, Ee dhaarta uu dhaartay awgeed loogu xukumay xoola uuna lahaynna, dee Ilaahay caradiisii buu mudan yahay. Rabbi buu la kulmi maalinta qiyaame, rabbiyo u cadhaysan. Carada Ilahayna wax la qaadi kara maaha, waa cuquubo iyo cadaab. Allahuma ina nacuudu bika min ghadabika wa aliimi ciqaabik. Marka nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama isagoo dadka ku cabsi gelinaya si aynan ugu dhiiran macsiyadaas, man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, wa huwa isaguna fiiha yamiintaas faajirun ay kaadibun, kaadib ku ahe, been ku sheegaya, liyaqtadica biha maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihii inuu ku qaato dhaartaas, qofkii sidaa ku dhaarta, laqiya Allaha, rabbi buu la kulmaa maalinta qiyaame, wa huwa rabbina calayhi, ay calaa dalika alxaalif, kaa xaalifka ah, kaa xaalifka ahee dhaartay uu u cadhaysan yahay, wa huwa calayhi khadbaan, rabbina uu u cadhaysan yahay. Sidaa baa markaa nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Shaqiiq ibnu Salama, faqaala Alashcath ibnu Qays Alkindi, waa saxaabi Ashcath baa wuxuu yidhi: fiya wallaahi, aniga unbay, wallaahi Ilaah baan ku dhaartaye, ayay ku soo deg qadiyaddaani. Munaasabada xadiidkan nebigu u yidhi aniga sababtay bay ahayd. Munaasabada nabigu uu u yidhi xadiidkan anigay ahayd buu yidhi, oo weliba Qur'aan ku soo degay. Wallaahi fiya wallaahi kaana dalika, aniga buu ahaaday sababka xadiidkan anaa lahaa. Kaana baynii wa bayna rajulin min alyahuud, aniga iyo nin yahuud ah ayaa waxaa dhexdayada ahaa ardun, dhul, dhul baa naga dhexeeyey. Fajaxadanii, waa iga inkiray, waa igu diiday, dhulkiibuu qabsadayoo gacanta ku dhigay, waana iga waa igu inkiray. Faqadamtuhu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan u gudbiyey dacwadii oo labadoodiioo wada socda baa nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalama, si qadiyadooda nabigu u eego, markaana wax uga yidhaahdo. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ii yidhi markuu dacwadii dhegaystay oo ninkan la yidhahdo Alashcath ibnu Qays uu sheegtay ninkan inuu dhul ka hayo, kiina inkiray, ayaa nebigu marka wuxuu u yidhi ninka la yidhaahdo Alashcath ibnu Qays: alaka bayina? Bayino ma leedahay iyo markhaati ma haysataa? Qaala wuxuu yidhi Alashcath: qultu, waxaan idhi buu yidhi, laa, maya, wax markhaatiyahoo ii markhaati fura in ninkaani dhul iga haysto ma haysto. Qaala markaas buu nabigu, qaala wuxuu yidhi Alashcath, faqaala nabigu wuxuu yidhi lilyahuudiyi, yahuudigii wuxuu ku yidhi: ixlif, dhaaro inuuna ninkaani dhulkuugu lahayn. Ila waa sida marka horeba, marka hore warkooda la dhegaysanayana mudacigaa lagu hormaraya, muddacaa calayhigii baa dambeeya. Markii bayinada iyo dhaarta ay noqotona warka waxaa lagu hormarinaya bayinada, waxaa laga dalbayaa ninka mudaciga. Marka labaadna dhaartiiba waxay ku soo noqonaysaa ninka la yidhaahdo muddacaa calayhigii. Maadaama marka mudacigiiyo Alashcath ah uu yidhi bayina ma haysto, nabigu yahuudigiibuu u jeesto, wuxuu yidhi: ixlif. Intuuna dhaaran ayaa Ashcath soo boodoo qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, idan yaxlif, wuu dhaaran, wayadhaba bimaali, xoolahaygoo dhanna waa la tegi, lianna waa yahuudi. Hadduu yahuudiyana dee maxaa la dhihi jiray? Gowracgeeda kama waabto, dee xoolaha lagu haystaa, waana yahuudi, hadduu rabo beeruu isaga dhaaranaya. Marka inta dhaarto, ilaa waa faajirkaasi, ayuu xoolahayga la tegayaa. Qaala faanzala allahu tacaala, markaasuu Ilaahay soo dejiyey aayaddan: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Nacam, aayaddaasaa soo degtay.
Ina aladiina duulkii yashtaruuna iibsanayaan bicahdi illaah, cahdigii Ilaahay iyo ballantiisii iyo iimaankii iyo ammaanada in la gudo cahdigii ahaa, iyo wa aymaanihim dhaarahooda, hamanan haman ku iibsanayay, qaliilan ee yar. Yacnii ammaanadii dushooda ahayd oo ay waajibka ahayd in maaragtay muxuu ahaa ay gutaan, ammaanada inay gutaan, ay ahalkeeda u gutaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: waaddu lamaanaati ilaa ahliha, ammaanada ahalkeeda u guta. Iyo weliba Ilaahay ku dhaartaan, labadoodiiba way iibiyeen badeecada ay suuqa keeneen oo ammaanadii iyo cahdigii Ilaahay iyo dhaartii, samanka ay qaateenna waa adduunyo yar. Waa khasaareen kuwaas. Inay khasaareen aayadda dhammaystirkeeda waxay ahayd: ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Ulaa'ika kuwaas, kuwa ammaanadii iyo cahdigii Ilaahay iyo dhaartii magaca Rabbi ay ku dhaarteen kuwa adduunyo siisteen, laa khalaaqa lahum fi alaakhira, aakharo wax nasiiba kuma leh. Walaa yukallimuhum allah, allana lama hadlo hadal ka farxiya, sababto ay tahay Rabbi waa u cadhaysan yahay, caro badan baa dushooda ah. Walaa yanduru ilayhim, allana ma eego oo il naxariiseed kuma eego, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walaa yuzakiihim, mana dahiro oo dunuubtooda ma dhaafo. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliim. Inta la isdaba dhigay bal eeg, oo wada cuquubo ah. Aakharo nasiib kuma leh, Rabbina hadal ka farxiya kuma yidhaahdo. Waa labo. Ilaahayna allana il naxariiseed kuma eego maalinay u baahan yihiin waxuu naxariisto maalinta qiyaama ah. Dembigoodana Ilaahay ma dhaafo. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Waa shan cuquubo oo kala daran intaabaa loogu goodiyey. Sababtana maxaa keenay? Ammaanadii iyo cahdigii Rabbi tabaaraka wa tacala uu kula ballantamay iyo weliba magicii Ilaahay bay waxay ku gateen adduunyo yar oon macno lahayn. Idan marka waa digniin looga digayo dadka muslimiinta ahna lala hadlaya. Idan xadiidka horta masalada ugu horeysa oon ka faa'iidaysanay baabkii ahaa baabu su'aali alxaakim almuddaciya hal laka bayina, xadiidka waa ka muuqataayo Alashcath ibnu Qays nabigu wuxuu ku yidhi: alaka bayina? Bayina ma haysataa? Marba haddii nabigii sameeyey, qaadigana waxaa laga rabaa raadkii nabiga inuu qaado salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Iyo qofkii naftiisu ugu sheekaynaysay yaan dooda lagaaga adkaan ee adigu yacni faa'iidada iyo xukunka yeelo u been sheegay, Rabbi magiciisana ugu dhaartay in cuquubadaasi ka dambayso. Baabun alyamiinu cala almuddacaa calayhi fi alamwaali waalxuduud. Alyamiinu, yamiinta iyo dhaarta, cala almuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganayo oo muddacaa calayhiga ah ayaa dhaarta leh. Waxyaalaha dhaartu soo gelaysana waa fi lamwaali waalxuduud, waa xoolaha amwaasha haddii la isku sheeganayo iyo xuduud haddii la isku sheeganayo, xuduud iyo dhiig haddii la isku sheeganayo, dhaartu way soo gashaa. Qolada waxaana leh qofka muddaca calayhiga baana dhaarta leh. Muddacigu bayinuu leeyahay, bayinuu leeyahay. Nabiga sala allahu calayh waalih wasalama sidoo kale niman muslimiina baa yuhuud soo dacweeyey, waxayna ku sheegteen dhiig nin bay naga dileen. Ninka meeshii lagu dilayna Khaybar bay ahayd, yuhuud baana deganeed. Ayagoo kooxaho wada socda bay kala leexdeen. Adigu safaray dhulka inay uun ka ganacsadaan oo wax ka gataan bay rabeen. Marka way kala leexdeen. Markay soo noqdeen bay ninkoodii oo meel yaallo dhiiggiisii dhex dabaalanayoo la dilay ayay arkeen. Meeshana yuhuud keliyaa joogta, laakiin qolada dishay iyo qofka dilay midna ma garanaynin. Nabigay u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam, arrintii bay u sheegeen. Nabigu marka wuxuu yidhi: bayine ma haysataan oo ninkii nin la dilay diyadiisii ma mudanaysaan? Ma haysana yidhaahdeen. Innagu maaragtay muxuu ahaa, markhaati ma haysano, lama aynaan joogin, laakiin de meesha lagu dilay waa yahuud, way iska caddahay. Yahuud baa idin dhaaranaysa buu yidhi. Way dhaaranayaan buu yidhi, ay yidhaahdeen. May wax kale kuma lihidin buu yidhi nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Aakhirkii ugu dambaysana nabigaa bixiyey diyadii oo muslimiintii siiyey. Marka meesha dhaartu soo gelaysaahi waxaa weeyaan waa xoolaha iyo xuduudda iyo dhiigga. Wa qaala anabiyu sala Allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii Ilaahayna wuxuu yidhi: shaahidaka aw yamiinuhu. Wa qaala Qutaybatu: xadaanaa can ibni Shubruma kalamanii Abu Zinaad fi shahaadati الshaahidi wa yamiini almuddaci, faqultu: qaala Allahu tacaala: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa. Qultu: ida kana yuktafaa bishahaadati shaahidin wa yamiini almuddaci fama taxtaaju an tudkira ixdaahuma alukhraa ma kana yasnacu bidikri hadihi alukhraa. Nacam. Wa qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: shaahidaaka aw yamiinuhu, shaahidaaka aw yamiinuhu, yacni markhaatigaaga labadaada markhaati ama dhaartiisa, labadaada markhaati ama dhaartiisa, waa un labada mid un. Sidaa buu ku yidhi nabigu muddacigii: ama laba markhaati la imow ama isagaa kuu dhaaranaya. Wa qaala Qutayba wa huwa ibnu Saciid qaala xadaanaa Sufyaan wa huwa ibnu Cuyayna can ibni Shubruma qaala kalamanii Abu Zinaad fi shahaadati الshaahidi wayamiin. Qutayba huwa ibnu Saciid waana shaykhu albukhaari. Qaala xadaana Sufyaan wa Sufyaan ibnu Cuyayna can ibni Shubruma. Ibnu Shubruma waxaa la yidhahdaa Cabdillaah. Qaala kalamanii Abuzinaad. Abuzinaad magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullahi bnu Dakwaan fi shahaadati الshaahidi wa yamiin almuddacaa calayhi. Nacam. Nacam. Meesha hadda wuxuu dhigay wayamiin almuddaci. Wayamiin almuddaci shaahidun wayamiin lmuddaci. Muddacigii ayaa haddii uu hal shaahid helo, hal qofoo shaahid buu helay, shaahid kale ma jiro, waa la dhaarinayaa. Marka isaga badela shaahid athaani ayaa la dhaarin.
Markaabaa lagu xukumi. Marka waa masalo kaloo jadiida. Awal waxaa macruuf ahayd imaa laba shaahid inuu la yimaado ama mudacaa calayhigu u dhaarto, labada un bay ahayd. Hadduu waayo labadii shaahid oo waxba uu waayo, mudacaa calayhigii bay u wareegaysaa. Laakiin labadii shaahid buu hal shaahid helay, shaahid labaadna ma jiro, maxaa la yeelayaa? Waxaa jira xadiid Imaamu Muslim uu soo saaray oo Cabdillaahi bni Cabbaas uu warinayo. Muslim keliyana ma ahayn, weliba asxaabu sunan. Muslim baa Cabdullahi bni Cabbaas ka wariyey, asxaabu sunana min xadiidi Abi Hurayra, nabigu sala allahu calayhi wasalama qadaa bishaahidin wa yamiin, shaahid iyo dhaar lagu kabay shaahidkii kale beddelkeeda ayuu nabigu wax ku xukumay. Waa xadiid Abuzinaad. Marka xadiidkaas ayuu xusuusan yahay, madhabkiisuna wuxuu ahaa haddii labadii shaahidba la waayo, mudacaa calayhiga baa la dhaarin. Laakiin haddii hal shaahid la helo, shaahid kalena la waayo, waxaa la dhaarinayaa muddacigii. Booska shaahidka aanigaahi la waayey ayaa la dhaarinayaa. Marka hadda ninka la yidhahdo Cabdullaahi bnu Shubruma iyo Abuzinaad labadoodaas ayaa doodaysa. Marka Cabdullahi bnu Shubruma wuxuu leeyahay: kallamanii Abuzinaad, Abuzinaad oo Cabdullaahi bni Dhakwaan ah ayaa ila hadlay. Wuxuu igala hadlay oo igala niqaashay fii shahaadati ashaahidi wa yamiini lmuddaci, hal shaahid iyo muddaciga dhaar uu dhaarto oo la isku kabo wax lagu xukumo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, qaala Allahu tacaala, yani faqultu waxaa odhanayaahi waa Cabdullahi bnu Shubruma. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum, labo shaahid oo raggiinna ah markhaati gashada. Waa dayntii la qorayey, amwaashii weeye. Fain lam yakuunaa rajulayni, haddii aynan laba nini jirin, farajulun wamra'ataani, nin iyo laba haweena, miman tardawna min ashuhadaa, oo ka mida kuwa shuhadadaahoo diintooda iyo dayaanadooda iyo cadaaladooda aada raalli ka tihiin. Labada haweene maxaa la isugu kabay? An tadila ixdaahumaa, mid ka midihi inay ilduufto oy hilmaanto, oo fatudakira ixdaahuma alukhraa, middood midda kale ay xusuusiso. Saas baa la isugu kabay labada haweenka. Qultu marka waxaan idhi buu yidhi, idaa kaana hadduu yahay yuktafaa mid lagu kaaftoomo bishahaadati shaahidin, shaahid keligiisihi markhaatigii, iyo wayamiini lmuddaci, muddaciga dhaartiisa haddii lagu kaaftoomayo, famaa tadilu ixdaahumaa fatudkira ixdaahuma alukhraa. Macnaha ay leedahay labada haweenihi hadday midig in la isi saaro oo hadday midig gafto midda kale ay xusuusiso, macnaha ay leedahay maxay tahay? Marka saasaan ku iri buu yidhi. Ma kaana yasnacu bidikri hadihi alukhraa, middaan xusuusteeday taa xusuusista maxay macnahay leedahay? Macnahu waa maxay? Cabdullaahi bnu Shubruma wuxuu diidan yahay mas'alada ah shaahidun waaxid iyo yamiin buu diidan yahay. Cabdullaahi bnu Dakwaana waa laba Cabdullaahi, isagu wuxuu qabaa shaahid iyo yamiin isku dhinac jirta in wax lagu xukumi karo, ila nabigay ka sugnaatay sala allahu alayh waaalih wasalam. Cabdullaahi bnu Shubruma marka aayaddan buu soo daliishaday: hadday suuragal tahay hal shaahid iyo yamiintiisa in wax lagu xukumi karo, labada haweenkaa looma baahnaadeenba, maba loo baahnaadeenba, macnaba ma yeelateen. Ee waa inayna bannaanayn buu leeyahay. Imaa laba shaahid wa imaa Shaahidun wamra'ataan, shaahid min alrijaala wamra'ataan wa ima yamiin, saasuu qabaa ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Shubruma, aayaduuna soo daliishaday. Laakiin xadiidku waa jiraa nabigu sala allahu alayh waalih wasalama inuu ku xukumay bishaahidin wa yamiin, wahuwa fi saxiixi Muslim wa fi sunan kaman. Xadiidkuna hadduu sax noqdo waa lagu camal falaya, waa lagu dhaqmaya. Xadiidkaa fasiraya aayadda, xadiidka ayaa fasiraya, ila qur-aanka nabigaa fasira sala allahu alayh waalih wasalam. Nacam. Ibnu Abi Mulayka qaala kataba Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam qadaa bilyamiini cala almuddaca calayhi. Ibnu Abi Mulayka huwa Cabdullah ibnu Cabdiraxmaan ibni Abi Mulayka. Awowgiis baa loo nisbeeyey, awowgiis baa loo nisbeeyey Ibnu Abi Mulayka. Qaala wuxuu yidhi kataba Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas baa qoray ana anabiya sala allahu alayhi waalih wasalama, nabigii sala allahu alayh wasalam, qadaa inuu xukumay bilyamiini, meedhaar, cala almuddaca calayhi, qofka muddaca calayhiga dushiisa ah. Haddii mudacigu waayo, mudacigu hadduu shahaado waayo oo shuhadaa u waayo, qadiyaddii waxay u wareegaysaa muddaca calayhiga, wuuna dhaaranayaa. Hadduu dhaartana waa la xukumay, waa la xukumi. Cabdullaahi bni Cumarna, Cabdullahi bni Cabaasna markuu qorayay su-aal ku timid bay ahayd oo la soo weydiiyey, ciddii soo weydiisuu u qoray ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qadaa bilyamiini, wuxuu ku xukumay nabigu yamiin cala almuddacaa calayhi, kan muddacaa calayhiga laga doonayo, laga rabo. Abu Waa'ilin qaala qaala Cabdullah man xalafa calaa yamiinin yastaxiqu biha maalan laqiya Allaha wahuwa calayhi gadbaan, ثuma anzla allahu tasdiiqa dalika ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim alaaya. Abu Waa'il huwa Shaqiiq ibnu Salama oo aan kor dhoweyta soo marnay. Qaala qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi, wahuwa Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu, man xalafa, qofkii dhaarta, calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, yastaxiqu uu mudanayo, bihaa, yani dhaarta uu ku mudanayo, maalan, ay maalan ligayrihi, xoolo una asagu lahayna nin kale leeyahay buu dhaarta ku mudanaya, laqiya Allaha, rabbi buu la kulmi maalinta qiyaame, wa huwa calayhi gadbaan, wa huwa allana calayhi, ay calaa dalika alxaalifi bilxalifi alkadib, dhaarta beenta kan ku dhaartay baa maarata muxuu ahaa baa rabbi la kulmaya, wa huwa calayhi gadbaan, iyadoo rabbi uu cadhaysan yahay. Uma anzala allahu tabaaraka wa tacaala, rabbi wuxuu soo dejiyey tasdiiqa dalika, arrintaa nabigu yidhi rumaynteeda baa Ilaahay wuxuu soo dejiyey ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi waaymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukalimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayaddii aan ku dhoweyta soo marnay. Ina aladiina duulka yashtaruuna iibsanayaan bicahdi illaah, cahdigii Alle tabaaraka wa tacaala iyo ammaanadii, iyo wa aymaanihim, dhaarahooda ay rabbi ku dhaarteen, hamanan qaliilan, lacag yar oon adduunyaa, caradan min addunya, wax yaroo adduunye ah ku dhaar ee sidaa ugu dhaaranayaan ee ku iibsanayaan, ulaa'ika kuwaasi laa khalaaqa lahum, ay laa nasiiba lahum fi alaakhira, aakharo iyo jannada wax nasiiba kuma leh. Walaa yukalimuhum allah, ilaahayna lama hadlayo hadal ka farxiya, walaa yanduru ilayhim, ilaahayna ma eego, il naxariiseed kuma eego, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, maalin ay naxariis u baahan yihiin. Walaa yusakiihim, ilaahayna ma dahiro oo dunuubtooda ma dhaafo, walahum waxayna leeyihiin cadaabun aliim. Aayaddaasaa soo degtay buu yidhi.
Yacni aayaddii ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim ilaa qowlihi cadaabun aliim walahum cadaabun aliim. Nacam. Uma ina alashcatha ibna qaysin kharaja ilayna. Uma markaa ka bacdi ina alashcatha ibna qaysin, ninkaa la yidhahda Alashcath ibna Qays Alkindi, kharaja ilayna, waa noo soo baxay buu yidhi. Meel buu fadhiyey uu ku jiray, Cabdilaahi bni Mascuudna masaajidku dhex fadhiyey, xalaqa cilmiya ayuu lahaayoo akhriyayey. Abu Waa'il baa xaadir ahaa, Shaqiiq ibnu Salama. Markii Cabdilaahi bni Mascuud uu ka kacay majliskii, welina aanu fadhino, buu leeyahay ninka la yidhahda Abu Waa'il, majliska ay fadhiyaan ayaa waxaa noo soo baxay buu yidhi Alashcath ibnu Qays. Faqaala, wuxuuna yidhi buu yidhi: maa yuxadiukum Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan muxuu idiin xadiisooday, muxuu idiin sheegay? Qaala faxadaanaahu bima qaala, xadiidkan oo Cabdullaahi bni Mascuud uu noo sheegaan u sheegnay. Faqaala, wuxuu yidhi Alashcath: sadaqa, run buu sheegay Abu Cabdiraxmaan. Lafiya unzilat, wallaahiye anay igu soo degtay aayaddaani, qisadaani anay iqabsatay, sababta aayaddu ku soo degtana anaa lahaa iyo munaasabada uu nabigu xadiidka u yidhi. Kaana baynii wa bayna rajulin, aniga iyo nin kale waxaa noo dhaxeeyey khusuumatun, dood, fii shayin, shay baan ku doodnoon isku haysanay. Shaygaas waa dhul, waataan soo marnay hadda. Ninka uu sheegayana hore wuxuu noogu soo sheegay inuu min alyahuudi ahaa. Faاkhtasamnaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u dacwo tagnay, u dood tagnay, khusuumadayadii waxay gaartay nabiga. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: shaahidaka aw yamiinuhu. Hadalkayuu nabigu sala allahu alayh wasalam u jeediyey, wuxuu u jeediyey Alashcath ibnu Qays: shaahidaaka, labadaada markhaati soo xaadiri, ama haddaadan soo xaadirin oodan haynin, yamiinuhu, maaragta dhaartiisa, labada un mid weeye, imaa shaahidaaka wa imaa yamiinuhu, labada unbaa wax lagu xukumi karaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, lahu, nabiga waxaan u idhi: innahu isagu idan, haddiiba dhaarta xaggiisa la xijiyo, yaxlifu, wuu dhaaran, walaa yubaali, umana aaba yeelayo, liannahu yahuudi, liannahu yahuudi. Yahuuddana waxaa u caado ah wax allaala wixii Carab ay ka jiljili karaan, ay ka qaadi karaan, muslimiinta ka qaadi karaan inay ka qaadaan, si kastaba ha ku qaadeen, waa ka go'aan iyaga. Marka waxaan idhi buu yidhi: laa yubaali. Faqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabiga marka wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, qofkii dhaar ku dhaarta, yastaxiqu, uu mudanayo, biha, ay bisababi hada alyamiin, dhaartaa sababteeda uu ku mudanayo, maalan, xoola uu ku mudanayo uunan asagu xaq u lahayn oo qof kale leeyahay, wa huwa isaguna fiiha, dhaartaa, faajirun uu yahay mid kaadib ah, laqiya Allaha, rabbi buu la kulmaa, caza wajalla, wa huwa allana calayhi khadbaan, uu u cadhaysan yahay. Faanzala Allahu tasdiiqa dalika, alla wuxuu soo dejiyey arintaas nabigu uu xukumay, xukunka nabiga rumayn uu alle nabiga u rumaynayo, wuxuu soo dejiyey alaayat almutaqadima, aayaddii noo horeysay suurata Ali Cimraan: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim. Uma iqtara'a hadihi alaaya, ay uma qara'a rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama hadihi alaaya, aayaddaas buu akhriyey. Idan waxaa ku jira halkaa taxdiir iyo tahdiid aad u sarreeya oo looga digayo qofku inuu u badrheedho dhaar been ah oo qof muslima uu xoolihiisa ku qaato. Yamiinta noocaas oo kalena waxaa la yidhahdaa alyamiin alghamuus, naartay qofka gelisaa, walciyaadu billaah. Marka qofkii naftiisu saa ugu sheekaynaysayow, bal isbarbar dhig waxa aad dhaarta ku qaadatay nafcigoodu intuu la eg yahay iyo cuquubada ka dhalanaysa baaxaddeedu intay la eg tahay. Sidaa haddaad qofku u fakaro, waxaa laga yaabaa marka inuu inta baqo oo carada Ilahay cuquubadiisa ka baqo uu ka joogsado. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala An yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.